Kaamil Maxamed ayaa saaka gudoomiyey munaasabad lagu xusayo 40 guurada kasoo wareegtay qoraalka afka Cafariga. Munaasabadaasi waxa ay ka qabsantay Guriga Ummadda, waxaana kasoo qeyb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano, culimo udiin, rayid iyo militari iyo hogaamiyayaasha ururada horumarinta dhaqanka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano UDC iyo weliba Cafar Ben. Waxaa kale oo ka qeyb qaatay wafdi ka socda degmooyinka Cafarta ee dalka Itoobiya oo uu kamid yahay gudoomiye Ismaaciil Cali Siiro iyo aqoon-yahano ka kala socda saddexda wadan ee Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea. Munaasabada lagu xusayo 40 guurada qoraalka afka Cafariga waxaa lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso ka turjumaya taariikhdii qoraalka afka Cafariga iyo weliba hore umarka uu ku tallaabsaday qoraalka Cafariga. Waxaana qeyb weyn ka qaadatay ururka EDC oo qoraalka afka Cafariga aada uga shaqeysay hore umarintiisa 40 sano guuraha ee la bilaabay qoraalkiisa. Haddii taariikhda qoraalka afka Cafariga aan ku noqono, waxaa la qoray labadii buug ee u horeeyay afka Cafariga sanadkii 1975-kii. Taasi baa dhalisay jacaylka afka hooyo ee Cafariga. Waxaa hindisaha qoraalka afka Cafariga lahaa cilmi baarayaal, suxufiyaal, garsoorayaal, odayo dhaqameed iyo dad turjumo ah, waxaana ay asaaseen sanadkii 2006-dii. Ururkaasi Cafar Ben waxa uu gaadhay in uu noqdo mid caalami ah. Afka Cafariga ayaa ah af qaali ah, taasina waata keentay in aqoonta la dhiirigeliyo, isfahanka wadaaga oo dhaliyay iskaashi iyo hore umarka iyo weliba nabadda. Afka Cafariga ayaa ah afka hooye ee labada ee wadankeena lagu hadlo, ee labaad ee wadankeena lagu hadlo, waxaana waajib ah in aan horumarino qoraalkiisa, barashadiisa iyo in la dhiirigeliyo bulshada in ay bartaan. Khudbad uu ka jeediyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabadani, Mudane Maxamed Kaamil, ayaa ugu horeynba ka waramay taariikhda qoraalka afka Cafariga iyo horumarka uu gaadhay, waxaana hadaladiisi kamid ah sida tan.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladan, Mudane Maxamed Kaamil Cali, hadaluu munaasabadaasi xuska 40 guuraha lagu xusayo afka Canfariga uu ka jeediyey, waxa uu hortaba halkaasi kusoo bandhigay taariikhda iyo qoraalka afka Canfariga, waxaana uu sheegay in inta badan ay Canfartu horey caado u lahayn qorista afkooga, balse uu ku koobnaa oo keliya ku hadalka. Sanadkii 1975-kii dhallin ka tirsan ururka lagu magacaabo Horumarinta Dhaqanka ayaa, buu yidhi, ku dhaqaaqday in la dhiso nidaam qoraal ah oo ah afka Canfariga, waxayna rabeen in si deecad ah ay u jirsiiyaan dhawaaqa afka Canfariga ama ereyadiisa. Waa ayna suuro geliyeen, buu yidhi, waxaana meelmariyey Axmed Xamed, kadib markii, buu yidhi, waxgaradka Canfartu ay isla garteen in la qoro afka Canfariga. Waxa uu suuro geliyey intaasi kadib in uu horo maro oo islamarkaasina la helo qorayaal, taariikhyahano, fanaaniin iyo suxufiyiin oo intaba afka Canfariga ku hadla.
Gudoomiyaha horumarinta dhaqanka Hinna Axmed ayaa aada u soo dhaweysay xuska sanad guuraha 40aad ee kasoo wareegay qoraalka afka Cafariga, waxaana ay tilmaamtay in afka Cafarigu yahay af aan ku tala jirno in aan hore u marayno, waxaana hadaladeedii ka mid ah sida tan.
Waxaa ii farxad ah.
In aan ka qayb galo munaasabada lagu xusayo afka Canfariga, waxayna u mahad celisay mas-uuliyiinta naadiga Been Cafaar oo mar walba ku howlan, bay tiri, horumarkiisa iyo qabanqaabada munaasabadan lagu xusayo 40 guuraha kasoo wareegay markii la qoray afka Canfariga. Waxa aan uga mahad celinayaa halkan mudanayaasha la kala idhaah Dimis iyo Redo sida ay uga go-an tahay in ay horumariyaan afkeena hooyo ee Canfariga iyo sida wanaagsan ee ay u habeeyeen qoraalkiisa iyo weliba sida ay ugu dhabar adeegeen caqabadihii kala duwanaa ee soo wajahay. Waxa aan halkan mahadnaq weyn uga jeedinayaa, bay tidhi, ururka lagu magacaabo Rabita oo ka jira dalka Masar. Waxa uu mar walba ku howlan yahay kor u qaadida iyo sidii uu u horumarin lahaa afka Canfariga. Ugu dambeyn waxa ay tidhi in dhammaantiin aan ka shaqeyno faafinta afkeena hooyo ee Canfariga iyo dhaqamadiisa intaba.
Geesteeda, haweeneyda guddoomiyaha naadiga Cafar Been, Marwo Cashe Roble Maxamed, ayaa sheegtay in afka Cafariga uu yahay af hooyo oo looga baahan yahay in la horumariyo xalka qoraalkiisa, waxaana ay tiri sida tan.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha Been Cafaar, Marwo Caasha Maxamed Roble. Waxa ay hortaba faataxada u marisay guddoomiyihii golaha baarlamanka ee geeriyooday, Idris Arnaawud Cali. Intaasi kadib waxa ay tidhi in sanadkan aan ku tallaabsanay tallaabo cusub oo horumar u horseedaya afkeena hooyo ee Canfariga, waxaana fikirkaasi lahaa Been Cafaar oo dhaqaajiyey, bay tidhi. Waxa aad ii ogolaataan in aan idin sheego in Been Cafaar uu kaalin muhiim ah ka qaato ilaalinta iyo daryeelka afka Canfariga, waxaana la aasaasay, bay tidhi, 2006-dii, waxaana uu isku dayay in uu ducooyn iyo waxyaabo kale uu ku qoro afka Canfariga.
Geestiisa, gudoomiyaha degmada Cafarta Etoobiya, Mudan Ismaaciil Cali Siiro, oo kasoo qeyb qaatay munaasabadan lagu xusayo 40 sano guuraha qoraalka afka Cafariga, ayaa sheegay in dhammaan qowmiyadaha Cafarta looga baahan yahay inay ku dadaalaan hore umarinta qoraalka afka Cafariga. Waxaana hadaladiisi kamid ahaa sida tan.
Gudoomiyaha beesha Canfarta ee Etoobiya ayaa isaguna ka qayb galay munaasabada 40 guuraha afka Canfariga, waxaana uu sheegay in uu u bogay xuska munaasabadan oo loo asteeyey, buu yidhi, dhammaan Cafarta, waxaana uu hambeliyey dadaalka naadiga Been uu Cafaaq ugu jiro horumarka afka iyo xuskiisaba. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dhammaanteen aan ku dadaalno barista afkeena Cafariga dhalinta iyo in lagu baro dugsiyada intaba.
Munaasabadda lagu xusayo 40 guurada kasoo wareegtay qoraalkii afka Cafariga oo saaka guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uu hambaliyey kasoo qaybgalayaashii iyo qabanqaabayaashii munaasabadan. Waxaa kaloo uu tibaaxay in dalkeena ay ku nool yihiin labada qowmiyadood ee kala ah Soomaali iyo Cafar oo wadajir u nool, iyaga oo ay ka dhexayso diinmida. Afka Soomaaliga ayaa lagu hadlaa dalkeena iyo Etoobiya, balse afka Cafariga ayaa isaga lagaga hadlaa Jabuuti, Etoobiya iyo Eritereya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in 2 sano ka hor la xusay sanad guuraha 40aad ee afka Soomaaliga, waxaana xuska sanad guuraha 40aad ee afka Cafariga uu yahay rabitaanka xukuumadda oo uu taageero hagar la-aaneed madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu meel mariyey dhammaan habka lagu guuleysan lahaa xuska maalintani. La rabaa in lasii wado xuskani 3 maalimood oo kale.
Gabagabadii munaasabadaasi xuska 40 guuraha ee kasoo wareegay asaaskii ama qoraalka afka Canfariga, waxa uu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, hadiyad gudoomiyaha degmada Cafarta, Mudane Ismaaciil Cali Siro. Isna geestiisa, gudoomiyaha beesha Cafarta Ismaaciil Cali Siro ayaa guddoonsiiyey hadiyad ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyuhu ay guddoonsiiyeen labada aqoon-yahano ee afka Cafariga ee kale ah Jamaaludiin Cabdulqaadir Reedo iyo Axmed Cabdallah Diimis hadyado.
Dimisireedo calamise feera caalamat makite idesse kutube barise isbarise mari barse Cafar bena rahmagise sittali kukune Cafar bena rahmagise sittali.
Ugu dambeyntii waxa ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta aqoon-yahanada hadiyado kasoo qaybgalayaasha xuska qoraalka.
Alxamdulilah, waa sanad guurihii waxaa la xusayaa 40aad ee markii la qoray farta Cafarta. Waa 2 sano ka hor iyuunbaa xaflad weyn oo tan oo kale ahayd lagu qabtaba isla halkani, oo hormoodu ku ahaa Madaxweyne Ismaaciil, oo lagu xusayey 40 guurihii farta Soomaaliga markii la qoray. 2 sano ka hor ayay ahayd, halkan ayay ahayd. Xaflad weynoo tan oo kale ahna waa loo sameeye ahayd. Bas waxaan ka xumahay Madaxweyne Ismaaciil oo runtii dadaal weyn u galay sida labada af, af Soomaaliga iyo af Cafartaba, loo xoojin lahaa, loo qiimeyn lahaa, loona garab geli lahaa labada naadi, Cafar PEN iyo Somali PEN.
Wallaahi, haddaan reer Jabuuti nahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa weeye Cafar PEN, waad ogtihiin, waxay ka mid tahay fikradihii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle sidii afka hooyo loo hirgelin lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti, sida kale ee inta kale iyaduba Somali PEN hadday noqoto. Halkan maanta waxaa xusid mudan sanad guurihii 40aad ee afka Cafarta afka Latiniga loogu dhigay, sida af Soomaaligaba maaragtay aan loogu dhigay mar hore. Xilligaasi waxay micnahaygu tahay afka Cafarigu af jira inuu yahay, af dhaqan iyo lese xadaarad iyo lese haddii toole gaadhay buu yuu yahay oo qoraal ah. Maantana dee xusiddaasi waxay tahay xusid aan ku faraxsannahay, hadday noqoto dowlad, haddii ay noqoto shicib iyo haddii ay noqoto inta af Cafariga ku hadasha, hadday noqdaan reer Jabuuti iyo haddii ay noqdaan inta mandaqadan deganba. Waxaan leenahay waa sharaf aan wada leenahay. Halkaasna inaan laga sii adkeeyo ayaan danaynaynaa hadduu Ilaah iraado, annagoo tix raacayna madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle mabdi'iisa iyo lese nidaamkan uu jecel yahay dhaqanka iyo afka hooyo sidii uu hirgeli lahaa.